Madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada, ciidanka badda, ciidanka militariga, ciidanka immigrationka, dhammaan taliyayaashooda waa salaamaya. Kaloo salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madax dhaqameedka jooga, salaadiin iyo cuqaal. Waxaa salaamaya dhammaan bulshada kala duwan, rag iyo dumar ku sugan xafladda qaaliga ah. Cidda soo aabushay xafladdan, soo agaasimtana aad baa salaamaya. Dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadal badan uma kicin, laakiin waxa weeyaan waxaan u kacay inaan kusoo dhaweeyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil. Runtii anigu sanad 20 bilood baan joogay Berbera. Runtii kalama kulmin wax dhibaato ah. Dad wanaagsan baa ku nool oo si fiican loola shaqeeya oo booliska si fiican loola shaqeeya. Cabdi Muuse, halkan waxaan kugu soo dhaweynaynaa bulsho wanaagsan oo si fiican kuula shaqayn doonta, oo isku xidhan, oo aan qabaa'il lahayn, oo magaca reer Berbera ku midaysan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Gobol lagu qaysan yahay maaha gobolkan Saaxil. Dadka jooga waa reer Saaxil, Berbera dadka joogana waa reer Berberow. Qabiil iyo abtirsiimo iyo wax kaloo kala sheegtaan ma laha. Marka taasaan kugu soo dhaweynayaa Cabdi Muuse. Ilaahayna kugu asturo xilka gobolka ee lagu soo bedelay, anigana xilka gobolka ee Togdheer lay bedelay Allah igu asturo. Waxaa weeyaan hadal badan odhan maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, bahda saxaafadda oo si fiican u daadinaysa hawshan. Dhammaan aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.